Isku duuleen, way isku diileen, way kala adkaan waayeen. Soo runtay maaha? Qabiil qabiil ka adag ma jiryo. Sheekh Shantaay Xaruur iyo Xaaji Cali uu ku dhashay. Dadka Xaruur iyo Xaaji Cali deganna waa la yaqaanaa, waa beel la yaqaan. Cadalay degaan, Xaaji Caliyay degaan, Xaruur iyo Xaaji Caliyay degaan, waa la yaqaanaa. Madxaha aan kala ceshano, caqliga saliimka ha shaqeeyo, cidda gardaran gacanta dhab ha laga dhaho. Shantaay cid bani aadama oo maanta ka cabsaya dunida ma saarna. Habeenkii markaan jiifanaya waan sunnaystaa, waan cadaystaa, waan sunnaystaa, jiif qurux badan baan hurdaa. Magaalada markaan marayana ma salaama naqsado. Salaama naqsi ma taqaanin? Dhinacyada ma eego, si xurnimo leh ayaan waddooyinka u maraa. Cod dheer baan ku dhahayaa, waan sabraynaa. Dadka nacaynaya, nagu caliyoonaya, waan sabraynaa. Waa in la helaa mid la dhashay, ay ku hooyaa, ay ku aabbaa, ay ku habaryara, ay ku eydadii dhashay, ay islaamka u heliye, ee iyaka ka heliye. Waana helaynaa. Bismi illaah. Waxaan baraarujinaynaa maanta ogeysiis muhiim ah iyo ku dhaafin tanbiih. Allahu rabb alcaalamiin oona samaystay inuuna qeybiyey waa inaan ogsoonaanaa. Allahu rabb alcaalamiin degmadan aan joogno asagaa ka taliya, midda aan geydiga u nahana asagaa ka taliya. Falilaahi alaakhiratu waluulaa wa ina lana lalaakhirata waluulaa. Wuxuu noo qeybiyey kuwa Allahu rabbulcaalamiin af yaqaan ay ka dambeeya, ee talada Allahu rabbulcaalamiin aan waxna siisanaynin, qabiil, faamil, xoolo, naftooda xataa Ilaahay amarkiisa kala qaalisan. Allah nagu daro almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Bulshada Soomaaliyeed ee diinta jecel ee islaamku xaraash iyo xoolo jaban uuna u ahayn, xalay fariin baa igaga imaaday, hadday tahay London, Nairobi, Mombasa, Uganda, Garowe, Muqdisho, meelaha layga soo wacay, Turkiga. Fariintaasoo ku saabsan Sheekh Shantaay, dadka majahan haysta, baraha bulshada markhaati ka ah, Soomaaliya markhaati ka ah, cid kastoo xun iyo cid kastoo fiican baa og. Intii xumeyd ayaa majahan haysata. Baraha bulshada dib u eega, cidna uma jawaabayno. Ha soo caytamaano, ha qayliyaano. Dadkii xalay isoo wacay dhammaan, hadday reer Garoowe yihiin iyo hadday reer Jabuuti yihiin iyo hadday Nairobi iga soo wacayn iyo hadday dibad iga soo wacayn, North America maamooyin waaweyn baa iga soo wacay. Shaarka kugu jiro iyo midka iyaka ugu jiro waxay dhaheen isku mid maaha, isku miisaanna ma aha, waxba huu jawaabin. Waa sufaho, waa dadaan wax garan, waa dad jaahiliin ah. Halkaas baan ugu baxaynaa. Allahu rabb alcaalamiin, nebigu sala allahu calayhi wasalam ummaddan markuu u dardaarmaya laba shay buu u dardaarmay. Labadaa shay aniga iyo idinka aan ku dhegno, aan baranno, aan daryeelno. Diinta islaamka in lagu dhaqmo oo laga shaqeeyo ee wax walba ay ka saraysan aan ka shaqayno. Allahu rabb alcaalamiin suurat lisraa wuxuu leeyahay: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwamu. Ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii wuu hanuuniyaa, lilatii dariiqadii ayuu dadka ku hanuuniyaa, hiya iidu aqwamu ugu toosan. Wayubashiru wuu bishaareeyaa, almu'miniina mu'miniinta ayuu bishaareeyaa. Qur'aanka dadka rumaysan ee ilaaliya ee talada ka qaata wuu bishaareeyaa. Muxuu ugu bishaareeyaa? Adduunyada waxaa lagugu noolaynayaa nolol wanaagsan, nolol qurux badan, Oo dhammaystiran, oo farxad, oo ammaan leh, oo cabsi la'aana, oo ciriiri la'aana aa ku noolaanaysaa. Wallaahi shantaay, cid bani aadama oo maanta ka cabsaya dunida ma saarna. Habeenkii markaan jiifanaya waan sunnaystaa, waan cadaystaa, waan sunnaystaa, jiif qurux badan baan hurdaa. Magaalada markaan marayana ma salaama naqsado. Salaama naqsi ma taqaanin? Dhinacyada ma eego, si xurnimo leh ayaan waddooyinka u maraa. Waxaan ogahay taladu inuu leeyahay Allahu rabbulcaalamiin, wax walbana xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Waa laguu bishaaraynaya, Qur-aanku bishaaraad ka helaysaa, waa taladii Alle. Nolol waafi aa lagugu noolaynay, nolol ciriiriyaa lagaa badbaadini, bushi iyo baahi iyo mid xunoo qabiiliistaa ay af xun ay diinta Islaamka aan xurmaynin ayaa lagaa badbaadinaya. Qabriga markaa lagu dhigo, rawdatun min riyaadi iljanna lagaaga dhigayaa, ciriirigiisa, kuleylkiisa, mugdigiisa lagaa badbaadinaya. Bacda albacthi jaxiimaa lagaa durjinaya, jannaatu naciim baa lagu geynaya. Allahna siiyo. Intaa waxaa lagu helaa Qur'aanka oo si buuxda loo qaato, dariiqii Nabiga sal lay slam lagu maro. Allahu rabb alcaalamiin wuxuu leeyahy marka: wayubashiru, wuu bishaareeyaa, almu'miniina, mu'miniinta u bishaareeyaa. Yay yihiin kuwa? Waxbay qabteen, qalbigii ka sameeyeen, carabkana way ka sameeyeen, adimahana way ka sameeyeen. Maxay yihiin? Aladiina, kuwaasoo yacmaluuna, sameeya, asaalixaat, camalada waa wanaagsan, anna lahum, inay u sugnaatay, ajran kabiiraa, abaalmarin weyn. Maxay tahay? Markaad adduunyada ka baxaysana towxiidkaa lagu waafajinayaa, argagaxaa lagaa ilaalinayaa, si sharfan baad u dhimanaysaa. Allah noo dilo. Wasiyadii Nabiga sal alay wasalam maxay ahayd? Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hurayra warinaya: inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa, kitaab Allahi wa sunnatii. Inii qad taraktu fiikum, waxaan nii dardaarmay oo aan igaga tegay, fiikum, dhexdiina, shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib ma baadiyoobaysiin. Qabsada, barta, ku dhaqma, daryeela, difaaca. Qabiil iyo qoys iyo naf iyo maal diintu han igala weynaato. Waa labadee? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Dadkii diinta u gargaaray 13-kii sano uu Nabigu sal alay wasalam Maka joogay ee la dhibay, ee wax walba lagu tilmaamay, shaacir, gabyaay, saaxir, faalalow, majnuun, mid waalan, kadaab, beenlow, saxaabadiisii kuwa ducafada ahaay la dhibaateeyey, hortiisii qaarkood lagu dilay, qaarkoodna lagu ciqaabay. Madiinuu tegey. Iska fiiri kelimaddan, waa ku jeclahay, qalbigaagow degan aada u dhegeyso, waa ku jeclahay. Muhaajiriin yaa oday u ahay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ansaar baa loo yimi, dadkii sookalootiga ahaa ay Madiine yimiday ee muslimiinta ahaay ay u gurmadeen, way soo dhoweeyeen. Waxay gaareen inay yidhaahdaan: intaasoo haweena ayaan qabaa, midta aad isdhihi karto way igu qurux badan tahay qaado, maalkayga intaas baan leeyahay, kala bar adiga qaado. Iska fiiriya. Dadkii Maka ka soo tegey ay dhaafsaday, hooyooyinkoodii ka soo tegey, waalidiintoodii ka soo tegey, xoolahoodii ka soo cararay, liajli diin u soo caray, yaa ka gobsanaaday? Islaamku dadka asagaa qeybiyey, nimankii diinta Islaamka martigeliyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gaaray xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa-i iyo Axmed, Musnad Axmed, muxuu yidhi? Aayat liimaani xubu lansaar. Iimaanka calaamadiisa waxaa caddayn u ahow yidhi ansaar oo la jeclaado.
Wa aayatu nnifaaqi bugdu lansaar. Nifaaqa calaamadiisuna wuxuu yahay ansaar oo laga caraysiiyo. Maxay ku mudaysteen? Xilli adag bay diinta u gargaareen, xilli adag bay sabreen, qoraal iyo cod iyo dhiig iyo lacag iyo maaliyad bay diinta Ilaahay la garab istaageen. Cod dheer baan ku dhahayaa, waan sabraynaa. Dadka nacaynaya, nagu caliyoonaya, waan sabraynaa. Waa in la helaa mid la dhashay, ay ku hooyaa, ay ku aabbaa, ay ku habaryara, ay ku eedadii dhashay, ay islaamka u heliye, ee iyaka ka heliye. Waana helaynaa. Waa in la helaa, waa inaan kala tagnaa, iskuma dhex jirayno. Kuwa maanta diinta ugafaya ee xaqu expire la yahay, ay talada Ilaahay markii lagu dhawaaqa majahana haysto, kuwa la dhashay kow waxaan ka rabnaa inay yidhaahdaan joog jidka aad ku hayso. Hadday diidaana ay dhahaan hebel baa aniga iga kaa xiga maanta, ku bishaarayso, midkaa aad la dagaashan tahay baan jiraa xaggiisa. Waa inaan kala baxnaa. Allaana qaybiyey. Inaad mu'min naqato, almu'minuun, almunaafiquun, alkaafiruun, saddex shaabadood waay. Shaabadaa rabta marka gal xaqa inaad barato, ku dhawaaqdo, u hiiliso, ku sabarto, wax ku bixiso, adigoo intaa ku sugan inay geeridu kuu timaado, Ilaahayna aad ka barido, kaana aad garab istaagto. Inaad fuuq baxdo ee qabyaaladdu kula weynaato. Qabyaaladdu nabigu sal lay slam markuu ku hadlayay muxuu yidhi xadiiskii Bukhaari? Dacuuha fa inahaa muntina. Qabyaaladdu waa qurune, qabyaaladda ka taga. Waxaan u mahad celinayaa oo aan ku faanayaa inta aan noolahay Sheekh Shantaay. Dadka beejajkiisa ku xiran dad ka mid ah la shukaamiyey, waxaa la yidhi taageerada kala noqda, iyagoo qabiilnimo loo raadinayo, way diideen. Wuu isoo gaaro warkaa. Aniga ninkii qabiil igu taageerayo wuu iskala naqon karaa. Aniga waxaan isla jiraynaa laa ilaaha ila Allahu, cidday ila weyn tahay, ciddaasaan isla jiraynaa. Horena waan igu caddeeyey. Dadka aan raba aniga inay garbe ii naqdaan waa dadka ayakaana iga badan, iyakaana igu filan. Waa kuwa maanta ii dhahaya ma jawaabi kartid, mana ka aqbalayno. Faamilkayga, qoyskayga, reerkayga, dadka muslimiinta ahi aniga igu xiran, dadka diinta Ilaahay jecel, waxaan nii ballan qaadayaa maanta oo Ramadaan uu yahay 26, bisha bugta oo beenta ay maanta nagula gumaystay, ee taariikhdayni iyo maaragtay noloshayni iyo sooyaalkayni naga dhumisay, iyaduna ay ku beegan tahay 27, saacadduna ay tahay 3:55. Hawar maryaha xooratay waalan iyo oday waalan iyo wiil kaloo waalan uma jawaabi doono. Dadka Allah iyo rasuulkiisa jecel ee Ilaahay dartii nagu jecel baan ka ballan qaadnay, laakiin midaa sax naqa doonto. Ruuxii ruux ku xadgudbo waa la xisaabtam. Waa kaa ruuxii ruux ku xadgudbo muxuu noqonaysaa? La xisaabtam. Taa wax tanasula ma laha. Sheekh Shantaay wuxuu nii ballan qaadayaa qoys Soomaaliyeed uu la dagaashan yahay inayna jirin, shaksi Soomaaliya uu la dagaashan yahay inayna jirin, shaksiyad iyo shaksina ma jirto. Diinta iyo dhaqankan ku talinaya in la ilaaliyo, waxaan ku talinayaa in laysnabadgeliyo. Aniga iyo Soomaali 90%na isma fahmayno, waayo Soomaali waxay ku mamaahday run sheeg waa ceeb sheeg, meel islama mari karna. Marka Aniga waxaan rabaa ruuxa qaldan hadduu aabbahay yahay inaan farta ku fiiqi karo, ee aan dhihi karo adigaa qaldan, hebel u hoyo. Waa ognahay inay kaa gar daran tahay, laakiin gabadhow cid weynay ka dhalatay, suurtagal ma naqee? Ma naqaysa suurtagal. Nin aan cid weyn ka dhalanna ma jiriyo, ma jiriyo nin aan cid weyn ka dhalan. Reer Muqdisho way isku duuleen, way isku duuleen, way isku duuleen, way kala adkaa waayeen. Soo runtay maaha? Qabiil qabiil ka adag ma jiriyo. Sheekh Shantaay Xaruur iyo Xaaji Cali uu ku dhashay. Dadka Xaruur iyo Xaaji Cali deganna waa la yaqaanaa, waa beel la yaqaan. Cadalay degaan, Xaaji Caliyay degaan, Xaruur iyo Xaaji Caliyay degaan, waa la yaqaanaa. Madxaha aan kala ceshano, caqliga saliimka ha shaqeeyo, cidda gardaran gacanta dhab ha laga dhaho. Aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.